Gabar Maariya la dhahaya ayaa anaga ku aragnay qadka, gabar yar oo Ilaahay qalbiga ha u qaboojiye, waa hooyo Soomaaliyeed, beerkeeda ka maqan. Ilaahay waxaan ka baryaa gabadhaa yar niyadeeda see rabta Allaha ugu dhigo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Aniga horta markaan kusoo raadinayo waxaan dhahay nimayaasha Soomaaliyeed gabdhaha intay aroosaan ay ilmaha kusoo saarayaan, kabaha kula dulmar. Horta hal sac baan ku cayna intaana kusoo wici sakay cafi. Ina adeerkayna waa tahay, meelaan ku kala harna ma lahay anigu.
Maasha Allah.
Reer Gaarisa asalkayga ka aan ka imaaday, dadka waa la is wada dhalee.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ina adeerow, Maariya ma taqaanaa? Maariya ma taqaanaa?
Haa, si fiican baan u aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa.
Maariya masee u taqaanaa? Maariya maxaa isku tihiin?
Maariya waxaan isku nahay waa nin iyo xaaskiisa isku nahay, waa xaaskayga ahayd, xaaskayga ahayd.
Okay, adigu magacaaga mii sheegi kartaa?
Ani Cabdirasaaq Cali Nuur baa la dhahaa, Cabdirasaaq Cali Nuur.
Okay, Ogaadeen maa tahay, ina adeer?
Haa, Ogaadeen baan ahay.
Ogaadeen yaa ka tahay jah?
Cawliyahan baan ka ahay, Cawliyahan.
Waa ciddayda. Haya, Cawliyahan yaa ka tahay? Gaarisa ka imaada.
Reefgaab baan ka ahay, Reefgaab.
Waa madaxdii Kenya, dadka Kenya iska lahaa, waa dadka ka bartay hase wallaahi dadka Kenya iska lahaa ayaa hadlaaya. Afarta Ogaadeen oo nagu soo qaxday edab naga yeeshta. Haya, warkaasaa imaraa dadka ka bartay. Haya, Cawliyaya ree Afgaab yaa ka tahay? Hallow, dadkii Kenya lahaaya, madaxda Kenya hadlaysa. Ree Afgaab yaa ka tahay, in adeer?
Abaaya, waxaan kaa cilla dhoo Ree Warsame, Ree Warsame.
Ree Warsame laandheeranimo jah, waa dadka Kenya iska lahaa. In adeer, waxaa ku weydiiyey marka, Maariya meeqa goorma isguursateen?
2000 iyo waxaan isguursanay sideedii.
2008-dii isguursateen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intee isku guursateen? Gaarisa cadee maa isku guursateen?
Maya, haa, Gaarisa cadee baan isku guursanay, intaan waddanka ka bixin baan isguursanay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, marka maxaa dhacay? Marka ma idaa soo safartay mise adaa ku tashkiiliyey mise iidaa rabtay inay baxdo mise adaa tidhaahday xabiibtii albi ii bax?
Maya, way baxday oo boro kolka horeba Talyaanigay tagtay. Talyaani markay tagtay haddana way ka baxday, Norway waa la qaatay maan maqlaani marka.
Okay, marka cunuga ma Africa kusoo dhashay mise iyadoo uur lahay kaasoo tagtay?
Ayadoo uur la iga soo tagtay, ayaa way ka tagtay, Norway tagtay, Talyaaniga ku dhashay kolka hore.
Cunuga Talyaaniga may ku dhashay?
Haa, Talyaaniga kolka hore ku dhashay, haddana Norway.
Markaas kadibna Norway sii aaday.
Norway la aaday.
Okay, Norway.
Norway aaday, Norway markii aaday cunuga waa laga qaatay bay dhahday.
Okay, marka adi wax xiriir ah ma kula soo samaysay oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, horta waxaan ku weydiinaa, maxaa caddayn kara inay ku dhalatay Talyaaniga cunuga inay ku dhashay? Maxaa isbitaalka cunug ku dhashay ma taqaanaa? Maxaa caddayn kara?
Walaali, hadee ma sheegi kara aniga, waxay warbixinta liisiiyeen waay ayadoo uur tagtay gabadha waxaa lay Talyaaniga ku dhashay, haddana waxay aaday Norway, aaday Norway baa cuniga lama sheegi karaa baya macaanay ani, laakiin ayadoo xaamila iga tagtay oo uur xagga iga aaday, waxaan la xiriirna waan la qaatay, taleefanka baa iga qaban, xiriir badan baan la suubiyey ina.
Qadkaa ka hadlaysan, maxaa tiri? Codkaa uga go-ayaa. There's a connection problem here.
Xiriirkii.
Maxaa tiri? Ma ku fahmi, fiiri.
Cunuga waa la qaatay.
Okay, cunuga in la qaatay, gabadhan iyadoo uur leh inay soo baxday, aan ku dhameeyay, sug. Gabadhaa inay soo baxday iyadoo uur lahaa noo sheegtay, saa warkaaga u fahanay. Talyaanigay timaaday, Talyaanigay ku dhashay, kadibna Norway aaday, sax?
Haye, Norway baa cunuga lagaga qaatay.
Cunuga Norway laga cunuga marka laga qaadanayay ma ku soo wacdo, ma ku tiraahdo walaalow cunuga ani adaa isla dhalnay, maxaa la dhahaa, cunugina waa la qaatay?
Hallo.
Haa, waa ku maqlaa.
Walaalay, Norway baa cuniga lagaga qaatay. Markii Norway cuniga lagaga qaatay, aniga marka intaan baa igu wardambaysay. Nin tabarlana ma ahayn, Afrikaana joogay. Hade waxaan qaban karana ma lahay, wax tolo i gurmay oo xagga joogana ma lahayn. Marka hadda aniga Ilaahayga weynaa waaxid.
Waxaas dhan tala soo weydiina waa la iska
Baan tala saarto, Ilaahay weynaa waan tala saaran.
Okay, waxaan ku weydiiyey, walow gabadhan hal family aad tihiin oo ogaadeen tihiin oo cowliyaana isla kulli la wada leeyahay, gabadhii marka faamiligeeda ma la xiriirta? Ma tiraahda warheedha wax tala ka bedela? Ilan gabadhan hooyadeeda u noolsay noo sheegtay, Ilaahay ha u daayee. Hooyadii ma raadiso, reerka ma raadiso, ma tiraahda walaalayaalow cunugii haddii ida loo diiday, anigii bal anigu baasaboor Kenyaatian sitaa, nin reer Gaarisa ah, Gaarisa ku dhashtay oo maxaa lagu adi reer Gaarisa maa ku dhalatay mise dadkan Soomaaliya soo qaxaa tahay?
Maya, ma soo qixinaya. Waxaan ka imaaday dhankan kale, ay Soomaaliya maan ka imaaday, area Soomaaliya ayada maan ka imaaday.
Ha, okay, nin Kenyaati, nin baasboor Kenya sitaa ahay. Walaalayaalow, ogaadeenow, cowliyaanow, cunugaygaa u baahanahay, maxaad u dhihi weyse? Ma wacda reerka?
Waan wacay, hooyadeed baan la xiriiray. Hadda dadku biniaadamku sidiisa banaanba ruux fog asagii ilmaha dhalayba hadduusan xiriir kula subinin oo marka hooyada Soomaaliya jirtaa meel la dhaho. Waxaan dhahay gabadhii wiil bay dhashay, reerkii aan isku soo hagaajin oo balaan walaan suubiyey. Marka walaalay, dee xiriirkii ma soconin oo xaggeedu ka socon waa.
Okay, hadda calaayo xaal cunugaaga inuu maqan yahay uu maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ay dowladda Norwejianka haysta waa og tahay. Qadkaa ka halaysan. Maxaa tiri inaadeer, mi maqashaa?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlayaa.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka adiga wax dowladda Norway xitaa wax ma la xiriirta, ma tiraad cunug anigaa dhalay?
Meelaan kala xiriiro male, intaan kala xiriiri oo lambarna ma haysto, ayadii lambarka ma hayi, safaaradana ma tegin, waxa la xiriiro Norway jooga aan la xiriirina male. Meelaan kala xiriiro ma hayaba, intaan kala xiriira walaali macane waan isku dayay, laakiin tabar baan waayay. Tabarna ma meesha dhaqaale u baahan tahay, system adag bay u baahan tahay. Ilaahayga weynaa waaxid kaa manaamin.
Okay, waa mahadsanta. Maariya, cunuga magaalada ku dhasha Talyaaniga ma taqaanaa?
Ya?
Cunuga magaalada lagu dhalay Talyaaniga ma taqaanaa?
Turina, Turina.
Turina maya?
Haa.
Waa magaalo yaraa u malaya, maaha Soomaaliya, magaalo yar waa Turina. Haddaa la keenaya, haddaa la keenaya, magaalo yar waayo. Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa kale aan ku weydiinayaa wax xiriir wanaagsan adi ma ilan Maria waxaa aheeda nin iyo naag isqabo oo xiriir jacayl ka dambe oo ku dhex jiro. Markay soo baxdo ee Talyaaniga timaada, may isbedeshay? Ma dagaal, ma adigaa gabadha dhibaateeyey, ma adigaa gabadha rafaadiyey, ma adaa gabadha dhib u keenay? Maxaa xiriirkiin u xumaaday?
Kolka hore way fiicnayd oo wax dhiban ba jirin. Waan wada hadlayna, waan wada xiriirna. Markii Norway ay tagtay oo
Qadkaa ka hadlaysa.
Hadalkayga ma fahantay?
Haddaa ku codka uu kaa go'ay. Maxaa tiri markii hore hiin?
Dhegeysa, waxaan ku dhahay markii xaggan Talyaaniga ay tagtay.
Ha.
Halo?
Waa ku maqlayna, adeer.
Xiriirkana wuu fiicnaa, waan isla hadlaynay, wanaag buu
Qadkaa ka hadlaysa.
Yaa isbedeshay?